Caawa khalaas, khalaas, hadal ma leh, hadal ma jiro. Mar waa dhacda caawa. Reer Liverpool, reer Arsenal, reer Manchester United, yaa caawa maro waa dhacday. Reer Manchester United haddaan nahay, caawa mara ma banoo ceshnabo. War City seena yeeshay, City seena yeeshay caawa. Manchester yaa City ma ka badinine, Ten Hagaa ka badiyey. War macalin Ten Hagow, shaxdaada marka kow ay kuu fiicneed, inkastoo waxaa waaye daafac le aa ku jirnay oo hal gool yaa oo counter attack ah oo fiican aan City ka dhalinay qaybta hore. Haddiiba City 1-0 aan ku heenay, yaa falsafada Pep Guardiola maxaa kuu diida adigan inaa falsafadaas aad ciyaartid? Rashfordaa bixisay, Antonio keentay. Antonio garoonka muxuu kusoo kordhinaya damiinkaas? Antonio garoonka haddaa soo gelisid, aa Rashford bixisid, Antonio garoonka muxuu ka qabanaya? Antonio garoonka wax uu ka qabanaya male. Khalaas, reer City caawa waxaa waaye waa nala ciyaartay, kubaddaa nala ciyaarteen, Ten Hagaa guusha idiin siiyey. Khalaas, khalaas, waxaa waaye reer Liverpool waa raali ahaanaysiin, reer Arsenal sidoo kale idinkana waa raali ahaanaysiin. Yaa City caawa waan ka badin karnay, laakiin maxay kaaga taalahay? Macalinaa naga dambeeyo Ten Hag. Falsafadaada waa dhaliilaa, falsafad meesha maku haysid, falsafad meesha maku haysid. Yaa war ciyaarta qaybtii hore oo dhan waa fiicneen, 1-0 City ku marsiinay 45 daqiiqo. Yacyac ma dhihi karnayse 45 daqiiqo ciyaarta saddex goolna laga dhaliyay. Ciyaarta markii laysku soo laabtay saddex goolana laga dhaliyay, saddex gool. Foden laba gool laga dhaliyay, Haalandna gool raacsaday. Wallahi caawa ma aqaano, ma aqaano meelaan tala ka bilaabee. Yaa mar waaba dhacdaye, mar maba noo ceshnee. Mucaaradow, naga kala yareeya xoogaa, naga kala yareeya. Yaa an mar horan kuu sheegay walaayadeeda. Kolley aniga City caawa wax waa ka qaban waaye, City caawa wax waa ka qaban waayayo, waa i garaacdayoo waa iga badisay, dhan walbay iga fiicneed. Yaa fursado korkeyga lagu abuuraayo. Aniga goolkii Rashford iga gadan, goolka Rashford ha war goolka Rashford hadduu ku kor fikiri lahaa, yaa goolkaas wuu dhumi lahaa, laakiin go'aan fiican uu qaatay. Waxaa waaya gool fantastic uu ka dhaliyay City. Goolkaasoo galgaalada maxay dhaha, Carabta maxay dhaha mataqaanaa? Ish macquul, gool fantastic uu ahaa. 1-0 City waxaa waa half timeka hore aan ku marsiinay. Waxaa waa qolka nasiinada markii la tegay, yaa Foden waxaa loo daaray goolkii Rashford. War waxaa la goolkan oo kaleentooda kaa rabaa, waa kaas haa goolkii barbaraha. Yaa waa barti uu Rashford uu ka toogtay oo Fodena ka toogtay. Falsafadda aa las dheeriyaa, falsafadda. Ana caawa waxaa aaminsanaha City shaxda ay kusoo gashay yaa inaan kaga badin karaa ogahay. Duuko damiin yaa City caawa waa garaaci kare, laakiin aawahe macallin ma haysto. Waa macallin habeenka ceenkan oo kaleentoodba dhibcihiisa luminaya. Waa kaas macallin maa la dhihi karaa? Waa may. War habeenka ceenkan oo kaleentood waxaa la rabaa inaad dhibcahaaga, dhibacdaada aad dhacsan kartaa la rabaa, dhibacdaada inaad dhacsan kartaa la rabaa. Kulley reer Manchester meel walba aad joogtaan, guuldaro xanuun badanaa waxaa waaye City kala kulannay. Waxaa waaye ciyaarta intay bilaabaninne waa booteynayno. Ya sababta u booteynaynana taageeraan nahay, taageerana waxaa waaye ciyaarta ka hor waa tii fagaara laisugu imaan jiro oo la faani jiray. Anagana waxaa waaye maradii waa naga dhacday. Caba guulaan rabnay, laakiin waynoo noqon weysay. Muuqaalka meeshaa doontaa kala dhaca. Kow dhaha reer City hambalyo, reer Liverpool iyo Arsenal United aa walaayad saaranaysaa mooho, mucaaradna waa isku nahay mooho. Adaa i taageertay u dulqaadaa laa baashaan oo kale. Marka hala isku dulqaato. Caawa mar waa dhacday, margeed ma saarno, hala isku dulqaato. Khalaas, khalaas, khalaas. Manchester United aa walaayad saarana. Walaalkeygu haddaa dhahdid madaxa kugu xanuunaya le maahine, habarteeday ka tahay. Meeshaan anaga dulqaadaa ku joognaa, meeshaan dulqaadaa ku joognaa. Hadda taageera Liverpool iyo Arsenal waxay soo dhiiribtiin United yaa taageeri jiray, United yaa taageeri jiray. Dantaada igu taageeraysa, ma fahamta? Dantaada aa igu taageeraysa ani ee jeceyl ma igu taageereynin. Ya gambarkana caawa waa khasaaray, gambarkii waa khasaaray, ma fahantay maahano? Marka aniga hal cawan kugu baxsana aan ku taageeraa mii dhihi kartiin reer Liverpool iyo reer Arsenal. Waaba igu dhacdaba jugta City caawa, waaba igu dhacdaybo. Ya Cityna anaaba caawa guusha siiyeybo, City anaa guusha siiyey, because macalin Ten Hagba intuu Manchester United uu haayo kooxaha waaweyn horta wuu ka cabsadaaba, kooxaha waaweyn wuu ka cabsadaa. War waxaa nasiib ku leehaynabo yaa inta Anfield tagno yaa hal dhibac ka soo qaadano aan nasiib ku leenahay. Kooxaha waaweyn habeenka kooxaha waaweyn uu la ciyaara wuu cabsanaabo. Cabsi cabsi maxaa? War kubadda sharaxaa lin laga la'yahay. Waxaan ku hadlay ma aqaan ani kuwiinshaan ahaan caawa. Reer Manchester United ow, madaxa goonkan iyo goonkan waa i xanuunoyaa. Yaa meesha Manchester United aa la dhahaa.
Manchester habeenka aad taageeraysid waa inaad dulqaad lahaataa. Manchester United habeenkii walaayadda la saartabo waa tana haasaanay marada u ridaysaa. Habeenkii Manchester walaayad saaratid waa kaasaa walaalkeygiiyo marada geeday kaaga ee kaaga ridaysaa, marada geeday kaaga ridaysaaye. Tan caawa waa nagu dhacday, tan caawa waa nagu dhacday. Aada ugu xumahay in City caawa inay i garaacdo, walaahi aada ugu xumahay. Ya muuqaalkana sababta usoo duuwaya kuweeshaan Manchester United aa laga badiyey, waa dhuumatay aa lagu dhihin aan la usoo duuwaya le maahene. Ya madax saasuu idhahooyaa, madax saas, madax saasuu idhahooyaa, tin haaga cir igu dilooya no. Unaan xoogaa waa fiicneed, xoogaa kaniishiida sameynaysa qaybtii hore waa fiicneed, kubadaa badbaadinaysay, laakiin markaanoo kaleentood geesi garab waayaa ahay. Yaa reer Manchester, hambalyo. Tan way caawa habeenkeenu way noqon weyse, laakiin habeenkeenu wuu imaan doonaa, aan iska dulqaadano, habeenkeenu wuu imaan doonaa. Yah, laakiinse daawashada Manchester United kama daaleyno. FIFA Manchester United, reer Manchester United, yaa tan caawa cashir hanoo noqoto. Khalaas, guuldarada caawa waa qaadanaynaa, birina waa badinaynaa, waa intaasoo keliya. Reer Arsenal iyo reer Liverpool, ya idinka lee shaqaysta, annaga hanugu tashanina, annaga hanugu tashanina, idinka lee shaqaysta lee bis. Wallahi horyaalka sanadkan waa laysku feestee doonaa. Liverpool iyo waxaa laysku feestee doonaa Manchester City. Arsenal maba soo dhawo, Arsenal carwaraawi jirta, Arsenal ma soo dhawo. Muuqaalka lee gareeya, siina share gareeya muuqaalka. Muuqaalka xiintaa ku dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Aan iska sabarnay reer Manchester United, magaalo maba jirtay caawa, fiid horeba aan ka dhacno.